Inaa ilaa raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Nabaraa filaysa naxdin ma laha, nabaraan filayseen oo wax badan laydinka digay baa idinku dhacay.
Aniga waan filayay horta, iyagu haddaysan filayn iyagay u taal, laakiin aniga aadana waa filayay because warbixin baan haayay waana sheegay.
Ilaahay haa, yes, I know. Nabaraa la filayaa ku dhacay oo intaa looga digayey oo ay dayalsadeen. Marka waxaan leeyahay hadda ka dambe nabar dambe oo aad ogtihiin yuu idinku dhicin. Intaasaan leeyahay maadaama ii tahay, wax kale kama dhahayo. Waana inii mahadcelinayaa. Ciid mubaarak baana in leeyahay meel kastood joogtaan ummadda Soomaaliyeed, reer Mainland gaar ahaan. Intaa waa intaa. Waxaan kuusoo diray hadda kilib yar oo aan xagga WhatsAppka kuusoo dhigay, inaad fiirsiin kale ma ogiye. Maanta Xasan Shiikho kuwa gaalaa waraysanayaan oo dhahaya Soomaali annaga haddaan nahay dhibkana haysta annaga keliya nama haystee, xagga muslimiinta dhib ay keeneen baa na haysato. Dadka muslimkaa baa dhibkaan oo dhan iyo argagixisada iyo in wadamadu degi waayaan iyo iyagaa ka dambeeya uu leeyahan kuusoo dhigay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka Xasan horta waa nin maaragtay, maantana uu arkayay, waa la iisoo diray isagana isagoo dhahaya dadka miidiyaha ka cabaadaya. Horta guul bay noo tahay inuu maanta cabaado, because qofku markuu waxba haynin ama uu faaruq yahay ama waxa uu haaye ay eber yahayna, dee waxaasaa u damaysa. Walaashay Hindana waa salaamaya oo aad uga hadashay. Hinda waxaan leeyahay salaamullah, waa salaamaya, ciid mubaarakna waan leeyahay. Hinda qaali waaye. Marka walaal waxa weeye dee wixii, laakiin Xasan Shiikh iyo Aadan Madoobeba intaa waa inta aan sheegno. Anigu Aadan Madoobe dhowr jeer baan sheegay oon dhahay war yuu ini dagin, waa dilaal, waa Xasan, wallahi isagaa Xasan ka xunay, yuu ini dagin. Marka Xasan iyo Aadan Madoobe waa niman banjaray waaye. Dee dowladda waxay haysaa gacan ku haysana aanay jirin, wax ay maantay hal shay xataa qole waxaa jirta, dowlad waxaa jirta haba fashilantee halkoo shay xataa heli karta mogta, iyadoo hal shayna xataa ma haysto. Marka taasaa keentay, laakiin guul bay tahay maanta inuu cabaado oo aan ka dhawaajina iyagoo meel kasta intaana cunaqabataynayay, intaas maaragtay fayrasyo nagu furayay, intaa maaragtay fideoyada dacweynayay. Hadday horta cabaadeen oo iyagoo dowlad ah ay maantay qabuuradii qoteen oo meel walba galeen oo aan banjarin, annaga guul bay noo tahay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u dabaaldega maantay gurubyada oo miidiya ka hadlow.
Waaye ma arkaysa, laakiin iyagu markii Farmaajo uu joogay, su-aashaas dad badan aan weydiiyey, meeshay rabaan ay ka hadlaayeen, lama aamusinaynin. Iyagu maxay u diidan yihiin hadda iyagoo dowlad ah shacabka inay hadlaan? Maxay u hanjabayaan?
Iyagu markaas ay hadlayeen waxay aaminsanaayeen inay dadka maaragtay qaldayaan, dad ay qaldi karaan inay haystaan bay horta kow haysteen. Laakiin hadda waxay u diidan yihiin, hadda way fashilan yihiin. Dee wax ay la shir yimaadaan ma hayaan, wax ay xataa hal mar Allaha ka dhigay ay dhahaan waxaas waa nala ku dulmayo, waa beeno, waxaasaanu qabanay baan jirin. Marka waxa ay u diidan yihiin waxa weeye shalay wixii ay samaynayeen iyo maantay waxa ay meesha ay taagan yihiin iyo ummaddu siday uga sii fogaanayso iyo sida ay iyagii dhan u fashilmayaan. Xasan keliya ma fashilmine, intii raacsanayd iyo intii raacday iyo intii taageertay oo dhan baa maanta dhulka ku jirta. Marka waxa ay u diidan yihiin waxa weeye dee ceebtoodii baa ciidda ka badatay, iyagii baa mar kasta afkooda isku xidhaya. Madaxweynahoodii baa isaga ma ogiyo cid kale, dowlad kale ma aragta. Adigu Xasan Shiikh oo ordaya ma ogiyo dowlad kale ma aragta. Marna miis ardayda lagu fariisiyo hala fariisiyo, mar intuu meelaha tago hadhaho muslimiinta oo dhan baa argagixisaayo, isagoo madaxweyne dhan oo dala dhibka dhan halkaasuu naga haystaa, mar ha tuugsado. Marka waa dowlad fashilan taas darteed. Marka waxay keentay inay wax walba ceebtooda meel ay ku qariyaan bay la'yihiin iyo qof u qariya. Marka taasaa keenaysa inay cabaadaan oo ay diidaan miidiya.
Waay, Sheekh Maxamuud ayaa ku salaamaya. Nadiifo adaaya waxaa tiri Hindo waa qaali, waa sax, Hindo waa qaali, adna qaali baa tahay. Waayahay.
Wallahi bilahi Sheekh Maxamuud igu salaan. Sheekh Maxamuud waxa waaye waa salaam hayaa, ciid mubaarak baan leeyahay. Dadka aan aad u jecel wuu ku jiraa, lambarkiisana luuqa ii soo dhig, waa rabaaye sheekha, waa rabaa, si gaara u rabaaye.
Sheekh Maxamuud ma arkayse kolley aad buu kuu salaam, waa sheekha ducada badan, ma arkayse waxaan u noqonaynaa
Sheekha ducada haddii boos ka banaan yahana dee waxa weeye dhinacaas waxa waaye ay soo diyaariyoodaan.
Sheekha nafsadiisa.
Sheekha keligiisa ka raacaya anigu. Sheekhyada
Adi magaca shiikaa ku dila miya?
Isaga bas, isaga dhinacaas waa ku ogolahay, waa isfahansanahay isaga, sheekhyada fahansanahay waa.
Maasha Allah, shiikhdu waa la jecel yahay. Anna naa kalaanba ugu daraya hadday saas tahay, hadday laba bannaan tahay.
Sheekh Maxamuud waa salaamaya Allah
Ani xataa waa tanaasulay mar haddii shiiqa macnihii meesha uu taagan yahay.
Maya, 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 Sheekh Maxamuud hadduu meel soo galo cid kale ma la fiirinayo.
Meel libaax soo galay lo ma joogaysa. Aad iyo aad waa yahay, halkaana ku hay. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo Aadan Madoobe iyo Xasan si isdaba jooga iyo Xamse. Waxay sheegeen in dowladda guulo ay gaadhay. Guulaha dowladda ay gaadhay waa maxay?
Gowlaha dowladda ay gaarto waxa waaye qabriyada inay qodo, inay dadka dowladdii horeeto waxay uga tagto baabi'iso, inay iyadii waxay uga dowladdii hore oo wanaagga uga tagtay oo ay dadkeed ay dhistay ay baabi'isay cambaarayso, ay u jawaabi weyso, inay maaragtay ummadda isku dirto, inay ciidamadii sharafta lahaa iyo wiilasha qiimaha lahaa intay layso jiri abuurto. Marka waxa ay ku faanayso waa wixii dadkii doortay ay ka filaayeen iyo dadkii u sacabtumayay shalay.
Laakiin iyaga guulaha si iyaga laakiin guulaha si kale u dhigaayeen.
Marka taasay ku
Waxay u dhigaayeen in dayn cafintii ay ku guulaysteen, in ma arkayse macnihii hub cunaqabatayntii hubka, waxyaabahaasay akhrinayeen iyo dagaalka Al-Shabaab ay ku guulaysteen.
Waxaasina Waxaas waxa iyagaaba isfashilayaba, iyagaa isfashilaya. Taasu recording waaye, way taallaa, taariikh qoran waaye, dad baa ka shaqeeyey, dad baa soo diyaariyey, dad baa dhigay. Marka way iska caddahay sheekadaasu, laakiin iyagu maba yaqaanaan badee dad
Yaa ka shaqeeya dad iyaguba waa dade dadka ka shaqeeya waa kuwii.
Dadka ka shaqeey dowladdii horaa ka shaqaysay, dowladdii horaa ka shaqaysay, ciidamadii dowladdii hore u dhigtay meelaha ku sheegaan intay hadda iyagu ku faanayaan maxay ahayd wax aanay qabanin. Marka taas waa rikoor dad u yaalla, dad baa iska leh. Iyagu taariikh ay leeyihiin ha sameeyaan, taariikh ay leeyihiin ma samaysan karaan dee way og yihiin oo inay maaragtay taariikh aanay samaysan karin.
Waaya. Haddaan aadna dhanka iyo gobolka see weeye, ma arkayse Deni shalay wuxuu sheegay in qaylada macnihii qubuuraha Muqdisho ay saa'id noqotay, marka dowladdu dhulku uu badan yahay, macnihii qubuuraha layska dhaafa camal uu yidhi. Maxaa kaaga baxaya hadalka Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland?
Hadalka Siciid Deni waxa weeye, Siciid Deni horta wax badan buu aamusnaay. Waxay ahayd inuu mar horeeto hadlo, markii dowladdii hore joogtaba qaaqdaas ku hayn jirayo 24 saac buu qaylin jiray, isaga iyo Xasanna isku group bay ahayd. Laakiin hadda waxa weeye inuu maaragtay hadday taagan tahay tii rasmiga ahayd oo maaragtay looga baahnaa buu hadda hayaa. Waxa uu sheegayana wax badan bay bedelaysaa, because shalay nimankan way isyaqaanaan oo dadka kale markay hadlaan iyo markuu Dani hadlo Xasan way u kala duwan tahay, because Xasan iyo Dani isku program bay ahaayeen, tuugay isla ahaayeen, dowladday isla duminayeen, dadkay isla dilaayeen, waxbay isla qasaayeen. Marka ninku yaqaano markuu ku cambaareeyo cabsi badan baa ku gelayso, wax badan oo aad isla ogeydeen baad ka baqaysaa inuu soo bandhigo ama uu ku kashifo. Maantana dee Dani 5 sano horlaa la doortayo, isagoo heerkaas la gaaray, maanta isagu wuu ka sumcad badan yahay ninka la dhaho ee Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wax badan bay dhaawacay u geysanaysaa, waana uga kulushahay wax walba oo maaragtay dadka kale sheegaan, hadalka Dani baa uga kulul. Marka Dani waxaan leeyahay haddaa loo baahan yahay, dee isagaana isku taataabtay ummaddii, xataa qoladii huruday oo nabad iyo nolol awla jiiftay hadda way soo kaceen, saqiir iyo kabiir. Annagu hadda waxa weeye calankaa noo taagan oo waxa weeye dacaayadda iyo maaragtay wixii runa iyo wixii maaragtay iyaga hadda beentana bareen annaga nafteena hadda waa inaan wax beena ka
Waay waxa marka waxa hadda ay ka baqaayaan ma moodaa shacabka Soomaaliyeed ee dowladoonka ah beentoodii fahmay iyo Nabad iyo Nolol iyo tiimkaasi oo markaan u diyaar garoobaya cambaign, cabsi ay ka qabaan in culimo xataa bannaanka ay u keeneen Damuljadiid?
Hadda yes, taas ka qaban maayo, waaba tahayba, because hadda waxa ugu daran waxa weeye nabad iyo nolol oo islahaayeen idinkuma kacayso oo caddaysatay inay banaanka keenayso wax badan. Dadkeediina ay kacayaan, ummaddii iyaga shalay ay beenta u sheegi jireen oo maantay sidii baktiga uga cararaysa oo nin walbiba haddaa ku soo qaado uu ka cararayo.
Waay
Marka maanta meesha ugu xumayd bay taagan yihiin. Taasaa keenay marka inuu maanta duceeyo oo dhaho Ilaahay ha ka baqaan, Ilaahay ha ka cabsadaan, irsi khayr qaba ha raadsadaan, taasaa keenaysa.
waay waay
Laakiin waxaan leeyahay tid footaad waayo adeer, ninba waa maalintiise, maalintaadii oo banjarsan u diyaar garow.
waay waay. Fahad Yaasiin oo lagu eedeeyey inuu dilay Ikraan Tahliil Faarax, caddayn baan u hayaa, waraysi uu dhiibay uu yidhi 70% keliya, 10% keliyaan hadda soo bandhigaya, 90% baan hayaa. Ma laga yaabaa in 2026-ka kambaynka markuu yahay inuu soo qarxin rabo, marka ay taasi ka sii baqayaan hadda?
Qasab taas iyo wax kaloo badan baa la soo qarxinaya. Ikraan keliya maaha, Ikraan keli maaha, wax badan baa lasoo qarxinaya. Yariisow baa ku jira, rag kalaa ku jira, meelo badan oo maaragtay xataa dadkan shisheeyahayo ay ka cabsadaan ay degan yihiin oo labaalkeeyaa ku jira. Waa ogtahay adiguba waxyaabo badan oo hadda sakreeda oo banaanka imaanayaa jira. Marka iyaga taas waxaaba uga daranba, xataa taas taa iyadoon loo soo qarxin waxa ku filan in maaragtay ay ku kacaan keliya, taasaa dhaawac ku ah, because iyagu booga badanna way leeyihiin, waxay hayaanna ma laha. Midaasa iyaga uga xun. Haddii kuwaa lagu soo qarxiyana dee waaba kala guur.
Wasiirka arrimaha dibadda ugu dambayntii Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo gaandhari ahaan jiray, ayaan dhoweyd Maraykanka mar uu joogay uu shacab la hadlaayey, waxa uu tilmaamay in uu ka baqayo teendhada oo teendhadu wadna xanuun inay leedahay. Uu ku cataabay, uu yidhi: "Shacabow, teendhadaas ha noo celinina." Sababta teendhada ay uga baqayaan maxay tahay? Farmaajo markuu joogana ay u lahaayeen teendhadaan aadaynaa annagoo rififan.
Teendhada waxay uga baqayaan dee teendhada way og yihiin maanta teendho iyagu teendho iska dhaafee, xataa haddii nin iyo codkan ay sheegayaan si daacada oo maaragtay rasmiya u aadaan oo ay u tagaan ya bay banjarayaan. Iskabadaa inay maaragtay teendho tagaan, nin iyo codka hadday aadaan maanta way banjarayaan, oo waxay ku banjarayaan dadkii way barteen. Marka midda uu la cabaadayo teendhaduna waa uga daran tahay oo waxay og yihiin inaan cidina dooranayn, cidina iyaga iyo xildhibaanadooda qof soo noqonayo ma jirto, qof soo noqonayo iyo qof maaragtay ay dooranayaan jirin. Marka cabsida haysa maahee dhinac kastay ku jaban yihiin. Xataa naba nin iyo codkan iyo way ogyihiin haddii nin iyo cod rasmi dhaco oo sida la rabo wuxu dhacaan inaan la dooranayn. Laakiin nin iyo codkan iyagu ay raadinayaan waxa weeye inay iyagu ciidamadan hadda ay ku soo weerareen Koonfur Galbeed iyo meelaha ay ka dhisayaan maarag inay wax ku qabsan karaanoo ay wax ku afduuban karaanoo ay isleeyihin waxbaad ku heli kartaan bay raadinayaan. Waana midda keentay inay Koonfur Galbeed soo weeraraan, because meel ay haystaan oo maanta dhihi karaan xataa cod baan ka qabanaynaa ma laha, ma ogtahay? Taasay iyagu raadinayaan, tiina way arkaan inay soconayn, taas way usii calacalayaan marka.
Waay, la dagaalanka Al-Shabaab guule ayaa laga gaaray kuleeyihiin. Guulaha ay ka gaareen waa maxay?
Guulaha ay ka gaareen dee askartii iyo dhalinyaradii bay ku laayeen. Waa runtood, guulahay ka gaareen, sababtoo rag qiimo badan, geesiyaal ah, wiilal dhalinyaro ah, dad lasoo tababaray, dad aan loo geli karin, aqoon-yahano waqti la geliyey, waxaasoo dhan bay cuneen. Marka guulahay ka gaareen markii wixii wanaagsanaa laga hadlaayo ee dhulka lagu dhigo ya qasab waxaa ah qasab waxaa ah in maaragtay aad ogaatid in maaragtay aad guul keentay, ilaa dad aad ka cabsanaysaad laysay. Hadda waxa weeye dowladda imaata waa hadda iyo koorso cusub, hadda iyo ciidan horle, hadda iyo dhalinyaro la tababaro. Marka laakiin dad tababaran marka haysato dib baa usoo ceshanay.
Dad baa waxay leeyihiin Dad baa waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyihii dhammaa ee guutada sideedaad taliska qaybtii lixdamaad ee Baydhabo ayaa geeriyooday iyo saraakiil kale iyo ciidamo kale.
waxay tahay
Muxuu macnihii idaacadda intuu yimaado u tacsiyadeyn waayey? Saasay leeyihiin. Maxaad ka dhilay?
Muxuu tacsi taas? Muxuu tacsi qofka sugaaya, tacsi ka sugaaya qofkii dilay waaba dad dhamayaba. Sababta waxa uu raadinayaba inuu kuwa isdhaafiye ahayd, si hadhow haddii uu banjaro ninkan wuu ogyahay inuu fashilmay, wuu ogyahay inuu soo noqonayn, wuu ogyahay inuu xataa hadduu ciidan dagaal damco inuu aado awalba Baydhabo isku hadlaynayo, isla haddaad kuwan aad ururiso aad geyso ama aad ka raysaayo 100 dilaaliin iyo 100 maaragtay calooshoodu shaqaystayaal ku jiraan. Iyagana waa aragtay inkastoo rag qiimo badan laga dilay in la geli waayey oo intaasoo beri dagaal ka socday. Marka wuu ogyahay nimankan uu marka laayay waa raggii uu lahaa haddii dowladda ma imaato iyagoo nool yay dib u shaqaalayn, yay dib u helin. Sababtaa markii sarkaal kuu joogo oo aqoon-yahano kuu joogaan oo ciidan haba kala caradaane ay wanaagsan kuu jooga, iyaga waa dib kuugu soo noqonayo. Laakiin hadda waa koorso iyo hadda iyo kow. Marka siduu ugu tacsiyeynayo waaba dadkii uu rabay inuu baabi'iyo oo laayo si uu meelo u qabsadee.
Waay.
Tacsiye see looga sugaya? Lagamaba sugayo.
Waay, laakiin Damuljadiid Laakiin ugu dambayntii, Nadiifay, Damuljadiid si ay dadka u aamusiyaan culimay soo kiciyeen, wax walbay sameeyeen.
Ninkaan wuu ku talagalay.
Haddana waxay bilaabeen inay gabdho dadka u soo diraan oo ma arkayse macnihii xibinta taranka qarax ugu xidhan. Maxay tahay taas? Hadday bilaabeen. Wallahi, wallahi kaftan maan macnihii Fiiri, wallahi kaftan maan.
Waa meesha u dambeysay.
Inta loo soo diray ma arkayse gabadhii intay iskala furtay waxaa ku xidhan kiyaa ku xidhan qarax.
Gabadha sarageeda qarax lagu xiray, taas awalba waxay ahayd dee mid kuwii ay $5 siin jireenoo maaragtay iyaga u talin jireen. Marka taas iyo midka wax ka doonanayaba inay isla qarxaan waaba ku fiican tahay, sababta waaba kuwa ani waaba rabaa, waaba kuwa aan ka joogi weyn, sababta ninka isaguna.
Marka Damujidiid naagana lagama guursan kara miyaa? Marka waa halis, qaraxay kugu soo xiraya baasha.
Ragga qiimaha badnaa ee naga laayeen inay kuwan kaleeto macno la'aantaana ay bam isugu xiraan, annagu waaba rabnaa, sababtaa ninka Damajidiid gabar ay soo dirtay wax ka raadsan.
Halaha asxaan loo sameeyey weliba waxaa lagu yidhi, niyow intaasaa ku shukaansaday, asxaanaan kuu samaynaya, inta loo kala fural muujeedaaha qaraxa ku xiran, iska bax. Ninkii uu soo carar hadda Yurub ama Afrika. Markii la rabay in wax la iska dayo, sidaa markay dharka u kala qaaday, liishaanka meeshii lagu dhufan lahaaba waxaa ku xidhan qarax weyn, waa asxaan.
Marka gabadha iyada gabadha Halkaas
Fiiri. Fiiri, ninkii isu diyaariyey wax ma kuu sheegaa, ay dhahday, niyow aniga adaa la ii kaa soo diray, kan ma ujeedaa? Haa, inaan adiga kugu dilo anna isla dhimana la iisoo diray. Kowdhe, asxaanaan kuu samaynaniyo Xamar hadda ka baxaa layidhi. 24 sac kuma qaadan, wuu tahriibay ninkii.
Bal ka waran iyada naftigeeda.
Xaqiiq waay, xaqiiq waa warkaan sheegaayo, xaqiiqaan sheegaayo markayse nadiifay.
Waaba noo soo marka baalkaygaaba loo soo dhigtay haddii bab noogu Dabajadeed wax walba way cunta, makaayii baa haddana ka baxsan waay.
Waaya.
Inaa lillaah.
Taa waxaa ka sii daran hadda qabriyada la ogaa, hadda waxay soo dhejin rabaan, balaankooda wuxuu yahay ninkii iyo naagtii loo dhalo inay lacag ka qaadaan.
Maya, hadda qabri iyo marka dad canshuur laga qaadiyo qof laleeyahay qasab baa lagugu baaraya, waaba dhamaataba. Haddii bahalka halkaa ku jiraba bam lagu xiraayo, adeer, Damajadeed waa damka sii. Anigu damka sii aan u baxshay, reer damka sii wallahi looma joogi karo. Reer damka sii waa inaa hees damka sii la dhaho iisoo samaysay ereyga, waa inaa hees iigu soo samaysay reer damka sii ya reer damka sii waa inaan ka hortagno, because reer damka sii waxa weeye meeshaas arkaba hadday bam noogu xireen, dee adeer wax kaloo noo haray ma walaaba. Marka qabri baaba sheegaysaan, marka afkii baa juuqda gabay wa.
Marka hadda ninkii loo dhalo lacag, naagtii dhasha lacag, soo kuma xijin karaan? Marka naagta hadday uur yeelatana lacag in la weydiiyo, marka soo kuma xijin karaan?
Kuma xijin karaan, maxay kaa tahay? Kuma xijin karaan, maxay kaa tahay? Adigu waaba sheegaysaa, bilaayaba sheegaysaa, xaleedahay halkii wax la isugu xiraaya. Ma dadkaasa marka dad oo loo joogi karo oo la sugi karo ah dadkaas dad.
Waayahay, annaga marka kolley ragga maxaa nagula talin lahayd haddii macnihii Damuljadiid ay macnihii naaga noo soo diraan, ayna guursada ay dhahaan, wadaadda ay yihiin oo xijaaba yihiin, xataa ma guursan karnaa mise inaan ka cararno waay?
Anigu Damajidiid waxaan leeyahay naag iska daaye, xataa waxbaa ku darsanin doonka, waxbaa ku darsanin ka carab.
Waaye Nadiifa, adiga nin Damuljadiida ma kugu dari lahayn?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xataa meel taagaya ma istaagayo salaan xataa.
Maya, aroosaa lagu dhigayaa, macnihii annagaa ku garab istaagayna, ma arkaysa, annagaa ku bixinayna, nin Damuljadiida ka waran?
Maya, meel uu taagan yahay xataa ma istaag, ka dhaqaaqay xataa ma istaag, istaagan yahay iska dhaaf, meel uu istaago ka tegey.
Waay.
Yaa, oo xataa ma istaago.
Dowladdan hadday ku tiraahdo Ma arkaysa, bal wasiiradda haweenka noqo, shirarka haweenka qabo, Xamar imow, ka waran, ma tegaysaa?
Aniga maba dhahayaane, laakiin hadday i dhahaan ma u tageen, laakiin inay dhahayn baaba ogahayba moogta. Ma u tageen. Ilaah kuwa ha ii geyn iyo meelay joogaan toon, ilaah waan ka magan gala kuwaas iyo waxay wataan.
Laakiin dadka xataa u tegey markay ka soo noqdaan ma mucaaradi karaan, maxaa qaldan?
De waa la isduubaya, waaba kaas baaladii wax la isugu xirayaa. Ma dadkaasa dad caadi ah? Marka adigu dadkaas dad caadiya maaha, waa ku jeeda, dadkaas dad caadiya maaha.
Aad iyo aad baan ma arkaysa kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga, Nadiifo Yuusuf Qaran. Maanta waxaan ugu leedahay heesta nabadda, nabadda Nadiifo heestay lahayd aan kuu saari doonaa insha Allah, oo ku mahadnaqayna. Ciid mubaarak.